Tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey iyo dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe. Ayaan doonayaa inaan bal xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhayo in aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, xogta aan idin wado waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo weliba wadahadal degdega, taas oo macnaheedu ay tahay inuu si toosa isu dhiibay, iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo iyaduna jawaab cad ka bixisay. Waan idinla wadaagi doonaa qodobkaas. Qodobkeena labaad oo ku saabsan 11 garoon oo weliba garoomo caalamiya oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba iyagana albaabada la isugu dhuftay, kadib markii dowladda dalka Iiraan gantaaladeedu ay si toosa ay u gaadheen. Qodobkeena saddexaadna waxa uu ku saabsan yahay ugu dambeyn Iiraan ayaa albaabkii hubka kayd ka furtay, waxa ayna wacad ay ku martay in dhimashadii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khumeyni ay sababi doonto in Bariga Dhexe uu wada qabuuro uu noqdo. Waa saddex xog oo muhiim ah iyo xaaladihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, walowba aysan ka madhnayn dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay. Waxaanse la ogeen ra-iisul wasaarihii dowladda dalka Israa'iil jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata way xanuunsanaysaa, toddoba cudur bay qabtaa, ilmo ka xanuunsanaya oo weliba qalal qabtana way haysataa. Marka sidaa daraaddeed, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, amriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Weli waxaa socda dagaal qadhaadh, hase ahaatee doorkan dagaalkani hal dhinac keliya ayaa wada. Haddii ay shalayto ay ahayd weerar iyo weerar celis, hadda hal dhinac keliya ayaa wada, waana dowladda dalka Iiraan. Barigii Dhexe wuu ku daayey, Israa'iil iyo caasimadda Talaabiibna warkeed baddaa. Haddaba saddex qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Aynu ku horeyno, Trump ayaa gacmaha taagay oo ku waashay abeed abeed, waxa uuna ku baaqay xabad joojin degdega iyo weliba wada hadal. Madaxweynaha dowladda dalka Trump ayaa qirtay inaanu guul ka joogin, waxa uuna u muuqdaa inuu baryootamayo, welibana uu ku dhawaaqay xabad joojin, isaga oo leh oo weliba ku qaylinaya maaha inay si xoog leh wax u garaacaan, halka Iiraanna ay hadda u bilaamatay dagaalkii. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo wadahadal, isaga oo weliba sii raacinaya cadhana ay ka muuqataa oo leh ma aha Iiraan inay sidan arxandarrada leh ay wax u duqayso. Ogsoonow, waa ninkii shalayto 40 caruura oo dugsi keliya ku jira ku duqeeyey, waa ninkii hogaamiyaha dowladda dalka Iiraan iyo saraakiishii kale dhowr iyo tobanka ahayd isku hal meel ku dilay, ayaa waxa uu ku leeyahay ma aha Iiraan inay sidaas ay wax u duqayso oo ay weliba ay u xanaaqdo. Waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin, hase ahaatee dowladda dalka Iiraan ayaan dheg jalaq u siin. Ilaa iyo hadda duqaymo ayay wadaa, duqaymahaas oo ay si toosa ugu garaacayso dhammaan saldhigyada iyo talisyada uu ku leeyahay Khaliijka. Waxa ay duqaymo ay saacadaas ay ku wadaa caasimadda Talaabiib ee Israa'iil, Abudubay oo ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo weliba dhowr wadan oo kale ayaa ilaa iyo hadeerto ay duqaymuhu si toosa ugu socdaan. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Trump waxa uu ogaaday in uusan wax guula uusan ka gaadhin. Awal qorshahoodu waxa uu ahaa isaga iyo Israa'iil, haddii aad dishaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khumeyni, hawshani way soo afjarmaysaa, way isdhiibayaan, xaaladuna waxa ay ku soo dhammaanaysaa idinka inay guushu xaggiina idinsoo raacdo. Laakiin Iiraan ayaa la sheegay inuu hadda dagaal uu bilow u yahay. Wixii hore tuurtuur ayay ahayd, hadda ayay si toosa albaabadoodii tooska ayay hadda si toosa u garaacday. Waa tahay qodobkeenna labaadna, 11 garoon oo weliba garoomo caalamiya ah ayaa albaabada la isugu dhuftay gebi ahaanba. Waa garoomadii caalamiga ahaa ee ku yaala fi Sharqi Awsad ama Bariga Dhexe ama Khaliijka, Sida uu u yaqaano, dhammaantood albaabada ayaa la isugu dhuftay. Ugu yaraan 11 garoon diyaaradeed oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa la hakiyey oo gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Dubai International Airport, Abu Dhabi International Airport, Hamad International Airport, King Khalifa International Airport, King Abdulaziz International Airport. Runtii waa 11 garoon oo gebi ahaanba albaabada ayaa si toosa la isugu dhuftay kadib markii sawaariikhda dowladda dalka Iiraan ay si toosa u gaareen. Waan idin sheegay horeyto, waxaan idinku idhi Iiraan waxaa u yaala qorshe plan A iyo plan B ayaa u yaala, laakiinse inta aan la gaadhin plan B waxa ay ku kalsoon tahay plan A inay guul muhiima ay ka keento. Plan A-gaas oo ah Iiraan horey waxa ay ku ballanqaaday oo ay wacad ay ku martay haddii hal xabo Israa'iil iyo Maraykan ay qush ku soo siiyaan inay dhulka ay la simaso inta daris kale ah ama inta ku jirta xayndaabka Bariga Dhexe. Runtii ballantii iyo wacadkii way oofisay, dhammaantood dhulka ayay dhigtay. Ilaa iyo hadeertana waxaa ku socda duqaymo, wax ay dhaaftay male. Ciraaq baysan dhaafin, Sacuudi baysan dhaafin, Imaaraad baysan dhaafin, Kuweyt baysan dhaafin, Baxrayn, Qatar, meel ay dhaaftay haba yaraatee ma jirto, walowba ay si gooniya u duqaynayso caasimada dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib iyo weliba magaalooyinka kale ee hoostaga isla Israa'iil. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Arrinta cajiib kale ayaa ah, welibana qariib kale ee ka yeedhsiisay inuu Trump uu maanta u qayliyo, arrintaas oo hadda ka soo baxday saraakiisha sarsare ee caasimadda Tehraan ee dowladda dalka Iiraan. Waxay sheegeen in albaabadii hubka kaydka ahaa hadda si toosa loo furay. Hubkii hore, ama balastig ha ahaado ama mid kale ha ahaado, hubkii rasmiga ahaa ee ay ugu talagaleen intaasoo dhan ugu diyaargaroobayeen hadda ayaa si toosa loo furay. Saraakiishan weliba waxa ay sii raaciyeen in dilka hogaamiyihii Ayatullaahi Cali al Khumayni uu bedeli doono ama uu ka dhigi doono Beriga Dhexe dhammaan wada qubuuro in ay noqon doonaan, waana sababta keentay in hadeerto albaabada kaydka hubka si toosa loo furo, in albaabada hubka kaydka si toosa hadeerto loo furo, sababtoo ah wadan kastaaba laba hub buu leeyahay. Hub waxaa jira kayd ah oo loo dhigto binji yaalla oo plan B ah, iyo hub loo isticmaalo plan A iyo weliba qorshaha hore. Kadib hadhowto haddii ay shaxdu isbedesho ama intaas oo digrii ay wax kala wareegaan, ayaa hubka qaybta kaydka ah inta la furo ayaa si toosa loo isticmaalaa. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inay si toosa ay u furtay hubka qaybtii kaydka ahaa, waana qaybta ay sheegtay qaybtii Bariga Dhexe ka dhigasay wada qubuuro. Haddaba hadeerto ayaa loo yaabaa, haddii ay tahay Israa'iil, haddii ay tahay Bariga Dhexe, haddii ay tahay dhammaan dowladihii dhabarka ka toogtay Iiraan ee u soo raacay cadowga, hadda ayaa si toosa runtii loogu yaabaa. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa faraha ka baxday. Trump waxa uu ku dhawaaqay wadahadal, Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday inaysan cidi ka dambayn doonin hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali al Khumayni. Maraykanka nacasnimadiisa hogaamiyihii buu dilay, nabadna wuu ku dhawaaqayaa. Markii uu arkay uu xanuunsaday, waxa uu ka xanuunsaday duqaymaha ku socda halkaas iyo Israa'iil iyo xaaladda cakiran ay ku jirto. Wararkan soo gaadhaya ayaa sheegaya in Netanyahu ilaa iyo hadeerto jaan iyo cidhibtoona meel uu dhigay aan la garaneen. Wuu ka baxsaday caasimadda Talaabiib kadib markii sawaariikhda iyo diyaaradaha drones-ku ay sida roobka ugu qulqulayaan. Ilaa iyo hadda lama oga jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Eeraan sidaas ayay wax u faraqasaa. Waxay taagan tahay kolley adigu dhimatay, hogaamiyahaagiina dhimeeyey, yaysan cidi kaa dambeen. Bariga Dhexe beerta ha la wada galo, qubuuro ha wada noqdo, Israa'iil dhulka la sim haddii la rabo, ha dhowto adigana gacan ha lagu wada saaro. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.